Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Waaberi. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen Muqdisho. Haddaba maxay uga hadleen? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray go-aano culus. Maxay yihiin go-aanada kasoo baxay baarlamaanka Puntland? Barnaamijka kama marna Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo taageeray ansixintii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen 13 xubnood oo yeelanaya kuraasta aqalka sare ee gobolkan Banaadir. Haddaba kulankaasi Muqdisho ay ku qabteen beelahaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ay kaga hadleen. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn kulan looga hadlayay saameynta COVID-19 u yeeshay, sidoo kale dib u dhaca doorashada dalka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Soo dhaweyntiisa qaabkay u dhacday iyo xubnihii ka qayb galay soo dhaweyntaasi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka marnayn maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay dacwad loo haysto askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo horey qof shacaba ugu dilay Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa qodobadaasi iyo waxyaabihii kusoo kordhay barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Waa mar kale iyo barnaamijka Hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa ka doodista kuraasta xubnaha gobolka Banaadir la siiyey iyo sidoo kale heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu horeyn xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay akhrinta koowaad heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana goobta ka hadlay oo warbixintaasi soo jeediyey wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Mudanayaal marwooyin, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha waxaa sharaf weyn u ah maanta inay idiin soo gudbiso heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay. Heshiiskan oo qayb ka ahaa heshiisyo dhowr ah oo ay labada dowladood kala saxeexdeen si sare loogu qaado iskaashiga dhaqaalaha labada dal, waxa uu muhiim u yahay sare u qaadidda maalgashiga ka yimaada waddanka Turkiga oo haatan ah maalgashadaha ugu weyn ee dalkeena. Sidoo kale heshiiskan waxa uu difaacayaa maalgashatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa waddanka Turkiga oo sare u kacday ka hor intaanu dhicin cudurka COVID-19. Mudane guddoomiye, mudanayaasha ee marwooyinka sharafta leh ee halkan fadhiya maanta, kadib wadahadallo muddo socday ayaa khuburada maalgashiga iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo kaalin weyn ka qaatay wadahadaladii socday waxay soo diyaariyeen oo soo bandhigeen heshiisyadaas laba waddan kala saxeexdeen. Heshiisyada uu kana ka mid yahay waa mid isu dheelitiran, islamarkaana tixgelinaya duruufaha gaarka ah ee ay haatan ku sugan tahay Soomaaliya iyo higsiga fog ee dalkan uu ka leeyahay inaan helo maalgashi toos ah ayaa wuxuu ka hadlayaa qodobada soo socda. Kow, baaxadda heshiiska ayuu heshiiskan faahfaahinayaa.
Labo, dhiirigelinta ilaalinta xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada labada dal. Saddex, sida loola dhaqmayo maalgashiga iyo maalgashatada. Afar, soocista guud. Shan, la wareegista ama qarameynta maalgashiga iyo magdhowga ka dhalanaya. Lix, magdhowga khasaaraha dadban. Toddoba, dib u celinta iyo xawilista raasumaalka iyo faa'iidada maalgashiga. Sideed, damaanadaha kala wareegsiga ee caymiska maalgashiga. Sagaal, xalinta khilaafka ka dhasha maalgashiga. 10, xalinta khilaafka u dhexeeya dhinacyada heshiiskan. 11, dhaqangelinta heshiiska iyo qodobo kale muhiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan waxa uu ahmiyad gooni u leeyahay Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay in sare loo qaado maalgashiga tooska ah ee shisheeye iyo si loo xoojiyo dhaqaalaha Soomaaliya kadib marka la qaado xayiraadaha cudurkan COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeesha dhaqaalaha waddanka, si aad wada socotaan. Labo, in maalgashi shisheeye oo xooggan leh loo helo Soomaaliya si loo fuliyo qorshe horumarinta qaranka sagaalaad ee dhowaan dhaqan galay. Sidoo kale, in la ballaariyo iskaashiga maalgashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Turkiga ee ku aadan arrimo fara badan oo ka mid yihiin sida dhismaha, waxbarashada, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo farsamada gacanta, si loogu abuuro dhalinta Soomaaliyeed inay helaan shaqo oo aad la socotaan shaqo la'aanta baahsan ee waddankan ka jirta. In laga faa'iidaysto khibradda dheer ee Turkiga ee ku aadan dhismaha dowladda, jaangoynta kobaca iyo horumarka dhaqaalaha. In la qoto dheereeyo lana xoojiyo xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Turkiga, iyo in la ilaaliyo hantida iyo maalgashatada labada dal, ama ha noqdeen dadka Turkida ee waddanka yimaada ama Soomaalida Turki degtay ee maalgashatay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigoo aan soo koobi karin ahmiyadda uu heshiiskan u leeyahay sare u qaadidda iyo joogteynka horumarka dhaqaalaha dalka, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta inay meel mariyaan heshiiskan isdhaafsiga, dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga oo u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka walaalnahay ee Turkiga.
Intaasi kadib xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen asteynta kuraasta xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir la siinayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyay in muhiim ay tahay xubnaha aqalka sare ee kuraastooda aan la geyn karin gobolada dalka oo aysan amnigeeda hagaagsaneen oo Al-Shabaab ay ku sugayeen in muhiim ay tahay in la geeyo maamul goboleedyada kale ee nabdoon. Haddaba doodii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxay u dhacday sida tan.
Anigoo idinkaga mahadinaya inaad kuwii hore si sharaf leh aada waajibkiina u gudateen ood ansixiseen, midkaana waxaan codsanayaa maanta, waa hormarsanayaa fikradka dhiibashihii ma reebana, laakiin in maanta aad dhammaysaan maadaama 29-kii Juun aan marayno, Julaay inaysan nala gaarin oo howshaan iska dhammayno, howlaha kale oo muhiimka ah noo yaala si aan u galno. Marxaladdan aan ku jirno, mudanayaal, waxaad ogtihiin maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee 10aad waa ka duwan tahay marxaladihii baarlamaanadii iyo golayaashii ka horreeyey, waa ka duwan tahay. Waa marxalad golaha shacabka uu awood u leeyahay, muxuu ahaa, awoodda dastuuriga ah uu leeyahay fulinteeda, meelmarinteeda uu awood u leeyahay, oo taasna ay ku mahadsan yihiin bacdallaahi subxaanahu wa tacaala guddoonkeena ay ku mahadsan yihiin sida ay muxuu ahaa u hagaayaan una dhabar adeegayaan. Sharcigii doorashooyinka qaranka ayaan meel marinay, ayaan haysanaa, isagaanu ku shaqaynaynaa. Markii laga hadlayo arrintan doorashooyinka, awooddeena qaran iyo baseelkeena, muxuu ahaa, shacabkeena Soomaaliyeed aan u diyaarsannahay inaan muxuu ahaa awoodda gaarsiino doorashooyinka ay ka qayb qaataan heer federaal. Yacni waa arrin lagu faani karo. Waxaa mudnaan leh inaan tilaabo hore u qaadnay ay tahayna in muxuu ahaa aan meel marino daadejinta kuraasta, aan ku bilowno kuraasta golaha shacabka iyo baarlamaanka astayntooda, heer deegaan doorashadooda aan gaarsiino gobol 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 aan gaarsiino, heer gobol aan gaarsiino.
Laga qaaday caasimaddii marka hore halkaan aan ku aruursanay, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin lagu dooran jiray caasimadda dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno. Marka heer gobol inaan ku astayno waa tillaabo hor loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeedna aan u dhowaanay inay ka qayb qaataan.
Deegaameynta waxaa loola jeedaa daadejinta kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo deegaanada ay kuraastu matalaan la geenayo ama loo dhaweynayo si xuquuqda matalaadda shacabka loo sugo. Deegaan doorasho waxaa loola jeedaa deegaan doorasho oo loo asteeyey in lagu soo doorto ugu yaraan hal kursi baarlamaan. Kursi lambar aad ku arki doontaan waxaa loola jeedaa aqoonsiga uu leeyahay kursi waliba oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuna astaysan jufooyinka kursiga wada leh. Guddiga amniga ee doorashooyinka waxaa loola jeedaa guddiga isku dhafka ah ee hay'adaha amniga u igman sugidda ammaanka doorashooyinka. Lifaaqyada ba iyo ta. Lifaaqa ba waxaa loola jeedaa astaynta kuraasta golaha shacabka. Lifaaqa ta waxaa loola jeedaa astaynta kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Cutubka labaad, astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobka shanaad faqradiisa koowaad. Sida ku xusan qodobka 12aad faqradiisa saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, ilaa inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, laguna saleynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadooda waxay ka dhacaysaa gobollada dalka. Labo, doorashada xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka dhacaysaa dhammaan goobaha loo asteeyey ee ku cad lifaaqyada ba iyo ta oo sharciga la socda.
Rabaa Jubbada Dhexe inay doorto. Adiga laftigaada calaacala sidaad meel tagi doontaan maleeya. Maxaan ku dhahaa eedan imo sarkaa adigu la tegaa. Inkastoo maanta qorshihii iigu horraaba tiri oo tiri baarcad baan waba isla dhalan ani adiga. Marka guddoomiye, arrintaasaan rabaa iga goys.
Kuraasta lagu matalayo baarlamaan meelay ka imaadeen, meelahay ka imaadeen, one man one vote. Guddoomiye, warka ma badinayo mar haddii la dhahay one man one vote. Waxaan aad u jeclahay aniga degmadayda inaan tago. Waxaan ka imaaday gobolka Bakool, qaas ahaan degmada Waajid, deegaanka Madhaayka la dhaho baa dadkaygu aniga joogaanay ku badan yihiin. Waxaan aad u jeclaan lahay degmada Waajid inaan saas u istaago, ceelashaas istaago oo meeshaas oo codka la igu siiyo oo ummaddii iyo qofka igula tartamayaba ay igu codeeyaan. Mar haddaan Waajid waayo, guddoomiye, meesha kale oo la igu codayn karo meel saddexaad ha igeynine, aan gobolka Bay iska tago oo dadka ku dhan yahay, because meel saddexaad hadda uma guuri karno, waxay nagu noqonaysaa meel cusub oo koow iyo koow ah. Warkayaan la badinin, one man one vote aan galnay, degmooyinkeena hana lagu qoro. Haddii la waayana dowlad goboleedyada meeshii shalay kursiga lagu soo doortay aan u dayno.
Arrinta ku saabsan deegaameynta kuraasta runtii waa arrin aada xasaasi u ah. Aniguna halkaan baan kaga hadlay waagii sharciga doorashada laga doodayay. Waana wax ka weyn kursiga iyo doorashadiisa, wax ka weyn waayo. Waxa ay dhalinaysaa deegaankaas kursiga la geeyey xuquuq kaleeto oo matalaad ah oo bulshada deegaankaas degan ay leeyihiinaa jirto, ama dowlad hoose ha ahaato, ama dowlad deegaan ha ahaato, ama maamul goboleed ha ahaato. Markaa waa adag tahay in si sahla loo yidhaahdo deegaan hebel ayuu kursi hebel ku qoran yahay, in la yidhahdo way adag tahay. Waxaan rajaynayay duruufuhu inay wanaagsanaan lahaayeen oo guddigu uu fursad u heli lahaa inuu helo talo farsamo iyo talo deegaan iyo talo amni oo horta tusinayso deegaanada dalkeenna uu leeyahay iyo meesha ay doorasho ka suurageli karto. Laakiin sida ii muuqato, sheekadii guddiga duruufihiisii anoo aad ugu mahadcelinaya, runtii waxay keentay in dadkii ay yaqaaneen ay waraystaan.
Ama dad u yimid ay u sheegaan kursiga xaggee la geynayo. Marka un meeshii loo arkay la geeyey, cabashada dadweynaha iyo dadka ka imaanayana aaday u xoog badan yihiin. Waana duruuf aan aniga aada u aaminsanahay bulshadeenna kala qaybsan inay haysato. Guddoomiye, waa xoogaa waxaan dareemayaa inaan xiise loo qabin warka. Ya haa, inii dhegeystaan rabi lahay.
Mudane marweyn, hala dhegeysto xildhibaanka hadlaayo, in la dhegeysto rabaayo, hala dhegeysto adinkoo mahadsan.
Maalintii Sabtida ahayd, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan markuu halkan noogu yimid, warbixintiina la siiyey waxaa ka mid ahayd in 5,000 oo goobood codbixin laga bixinayo, 5,000 oo goob oo codbixin in la samaynayo. Marka doorashadu in la yidhaahdo gobol bay ku astaysan tahay, gobolladeennu waa 18 gobol oo qaar ka mid aan ka soo tagnay oo aan kuraastoodii halkan geynay. Aniga marka waxaan qabaa yaanan aada iskugu daalin, annagana u ekaanin dad kuraas la cararay oo la ordaya. Farsamada ciddii iska lahayd inta lagu laabto oo la weydiiyo 5,000 ee goobood waa halkee, oo ayna siiyaan GPS baa iyo satellite baa lagu sameeyey yidhaahdeen, oo guddi amniyaa jiro oo doorashada mas'uulka ah, in intaa markii la waraysto la arko kadib annagu aan markaa kadib go'aan iyo qaraar yeelan karno. Laakiin annaga inaan la soo oranno hebel xaggee lagugu qoraa, inta igu qora waraha tuugaa taa laguguma qoraa, hebel xaggee lagu qoraa, annaga mas'uuliyad darro aad u weyn ayay nagu keenaysaa. Waxaan qabaa marka golaheena inaan ilaalino. Mid waa middaas, guddoomiye.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddiga soo diyaariyey xeerarkii afarta ahaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa runtii in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sagootinayaan casrigii musuqa siyaasiga ahaa, casrigii sayladaha, casrigii corruptionka inay sagootinayaan oo ay xuquuqdana dib ugu soo celinayaan shacabka. Rabitaanka shacabkana inaan xaqiijino waa waxa aan ku matalno oo aan halkan u joogno. Haddii aad duqsiga ama taxsiga ku qanciso in qashinka ama in ubaxa uu ka caraf badan yahay, ka udgoon badan yahay qashinka, waad awoodaa inaad siyaasiga faasidka ah ku qanciso in qiyamka iyo valuega iyo akhlaaqda ay ka qiimo badan tahay maalka. Dhibka ugu badan oo na haysta waxaa weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waxaanan fahamsanayn dastuur isku qariban iyo nidaam federalism isdhexyaacsan oo wixii dastuurka ku qornaa wax ka duwan oo qaab siyaasadeed lagu xaliyey ayaan horta ka shaqaynaynaa. Markaasaa waxaan ugu dhacay tiih. Waxaan ka hadlaynaa canab ama cinib waxaa tidhaahdaba. Dadka qaarkoodna waxay ka doodayaan khamrada, oo waxaan leenahay war canabka si sax ah aan u isticmaalno, markaasay khamrada nagala doodayaan, oo micnaheedu yahay baarlamaankii ama golihii shacabka oo ahaa sultadii ugu saraysay oo sharci dejin ayaa wuxuu leeyahay war go'aan u gaar ummadda aad matasho. Markaasaa dadka qaarkiis waxay la soo istaagayaan go'aanka hana loo gaaro, annagu ma gaari karne. Waa wax runtii ayaan dara ah oo waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in aad loogu celceliyo si ay u fahmaan awoodda ay leeyihiin dadkaas iyaga ah. Nidaamka horta federalismka aan haysano ee waa nidaam qabali ah, federaal qabiilaysan weeyaan. Sababtaan la idin sheegayaa waana perception la qaatay, ma aha wax dastuur ku qoran Soomaaliyeed ma aha. Yaa yidhi maamul goboleed hebel doorashada qofka madaxweynaha ku soo baxaayo, madaxweynaha ku-xigeenka ku soo baxaayo, waaba lasii og yahay beesha uu ka imaanayo. Dadka kale ah xuquuqdooda. Hirshabeelle tag, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaankooda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda beesha ay ka imaanayo waa la ogyahay. Galmudug sidaas oo kale, Jubbaland sidaas oo kale, Puntland sidaas oo kale.
Maxay tahay marka xaqa aad ka hadlaysaan iyo federaalka aad ka hadlaysaan iyo xuquuqda shacabka aad ka hadlaysaan iyo xagee taala? Maxaa u diiday muwaadinkan kale inuu xaq u yeesho waxay xaqa u leeyihiin kuwa kale? Federaalismkaas noocaas ah ayaa wuxuu la gaarsiiyey in la kala garan waayo waxa la yidhahdo beesha koowaad iyo beesha labaad iyo beesha saddexaad iyo beesha afraad ee la ogyahay bes beesha shanaad waxay. Horta nidaamkaas qabaliga ilaa laga baxaayo buuqan wuu taagnaanaya. Tusaale markaan usoo qaadano waxyaabaha politicalka ama siyaasadda buuqeeda dhalin kara waxay tahay Mudug oo kale laba maamulay ku kala jirtaa. Dadkooda iraadadooda ama rabitaanka dadka Mudug miyaan qadarinaa mise waxaan qadarinaa niman siyaasiyiin ah rabitaankoodan qadarinaa? Ilan federaalka waxaa ku qoran, dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Tii ma dhicin. Sool iyo Sanaag sidaas oo kale, ma dadkeedaan rabitaankooda tixgelinaa mise waxaan tixgelinaa siyaasi? Marka laga hadlaayo kuraasta deegaameentooda, haddii la yidhaahdo maanta walaalaha Somaliland ka soo jeeda halkaana Muqdisho lagu qabanaya, abidkoodama Muqdisho waxaa waaye lagu qaban doonaa. Kuwa la leeyahay degmooyinka ilaaba ilaa hala geeyo la leeyahay, degmooyinka hadda lama geyn karo. Waxaan loo geyn karina waxaa weeyaan waxaan maraynaa nidaamkeenan qabaliga ayaa wuxuu noo noqday ilaah aan caabudno. Qabayaaladu waa ilaah aad caabudaan Ilaahay sokadiisa, waayo wax kale oo aad raali haddaad raali ka ahaan laheedeen waxa weeyaan qabyaaladan waxa waa iska dhaafi laheedeen. Sababtoo ah marxaladaasi marka waxay u baahan tahay si gradually ah ama tadriiji ah in looga baxo.
Guddigan labada gobol isku darsadaan shaqadu soo qabteen aad iyo aad baan uga hambalyeynaya waqtiga yara haysteen shaqada ay soo qabteen. Aniga deegaan doorashadaydu waa Galmudug baan ka soo jeedaa, dadkaygu aan ku matala siyaasadda gobolka Mudug buu kursiga ugu qoran yahay. Degmada Bacaadweyne aan ka soo jeeda. Waxaan ku qanacsanahay degmada Bacaadweyne aan ka soo jeedo siyaasadda ku matalo in kursigayga la geeyo, dadkaygana kursiga loo geeyo, la doorto. Midda kale, siyaasiyiintu inay isku mashquulaan ma aho kursiga deegaanka la geynaya. Awalan waa qofku inuu deegaan doorasho iyo kursi uu ku leeyahay isla deegaankaas ku matalo. Aniga kursigayga hadda Koonfur Galbeed kursigaan ku lahay, waxaan ku weyna deegaan doorasho oo noogu dulmiyaa layidhi kursi ma ku yeelan kartaan Galmudug, kuma lihin Koonfur Galbeed kursi deegaan doorasho. Saasaan kursigii ku weynay annagoo deegaanna ku leh baa kursigeedana lagu xaqalo oo Koonfur Galbeed kusoo weynay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka, waxaana kala socotaan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta soo saaray go'aano culusa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, howlwadeennada golaha, saxaafadda iyo martisharafka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ay nagu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa ee unoo jeediyey xildhibaan Waad. Mudanayaal iyo marwo, 27-kii bisha iyo 28-kii bisha waxaan ka doodnay in goluhu wax iska weydiiyo arrimaha federaalka, gaar ahaan xeerka doorashooyinka iyo habraacyadiisa. Sidaas daraaddeed, shalay markaan aan kula tagnay minutiskii aan qaadnay ayaanu soo ururinay ee aynu isla qaadanay. Waxaan rabaa markaa xogayuhu inuu inoo aqriyo go'aanka golahu uu ka qaadan doono minutiskii. Xogay, kusoo dhawow.
Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku aadan matalaadda dadweynaha Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad iyo 64aad, kana duulaya doodii fadhiyada sideedaad, sagaalaad ee kala fadhiga 46aad, kuna saabsanaa tallaabooyinka sharci darrada ah oo ka socda sida taxanaha ay uga qaadanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeereen xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka iyo hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wuxuu soo saaray Qodobada: inaan sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal lagu geli karin waqtiga doorashada doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta si xor iyo xalaal ah oo loo leeyahay, marka la eego duruufaha iyo wacyiga dalku hadda ku sugan yahay, isla markaana sharciga doorashadu aanu kala saarayn nidaamka deegaan doorashada xisbiyada badan ee dastuuriga ah iyo nidaamka awood qaybsiga habbeeleedka 4.5 oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, sidoo kale aan la taaban karin arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga dalka guud ahaan, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah iyo afti loo qaado, tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, diiwaangelinta codbixiyaasha dalka, axsaabta ku dhisan nidaamka siyaasadeed oo loo dhanyahay, buuxiyeyna nidaam dhammaan shuruudaha laga rabay, hubka dhigista iyo dib u heshiisiinta heshiisiin dhab ah oo ka dhaca dalka oo dhan guud ahaan, dhammaystirka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waxaa xaqiiqo ah in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka muuqatay in guddigu ku fashilmay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo idmaday, ayna golaha shacabka ka horjeedin ka soo hordhigeen jadwal doorasho oo ay ku caddahay in sifo sharci darro ah loogu kordhinayo muddada xilhaynta labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka hormaraysa dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 60aad iyo 91aad iyo muddo xileedka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ka harsan tahay 4 ilaa 7 bilood sida ay isugu xigaan. Inaanu dastuurka waafaqsanayn go'aankii 21-kii bishii lixaad 2020 golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen qoondada kuraasta haweenka ku fadhiyaan, taasoo loogu asteeyey in haweenka keliya ku tartamaan, arrintaas oo ka hor imanaysa xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, isla markaana aan lahayn wax cuskasho sharci ah. Qodobka afraad, inay sharci darro tahay go'aankii 27-kii bishii lixaad 2020 golaha shacabka federaalka Soomaaliya ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka hor imanaysa dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 72aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare, sidoo kale ka hor imanaya qodobka 63aad, 71aad, 79, 9aad, 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golaha wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta lagu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kale ku xusan. Qodobka lixaad, golaha wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-kii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021. Qodobka sideedaad, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72-dii xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaada gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay islamarkaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka tobnaad, waxaan ku baaqaynaa in golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda Kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee 5-ta ilaa 8-da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay galeen. Qodobka 13aad, ugu dambayntii golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmurtiyeedkii shirka wadatashiga Puntland 17-kii bishii saddexaad 2020 wuxuu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay eed loo haysto askari ka tirsan ciidanka dowladda oo laba qof oo shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dhageysiga dacwadda kiiska askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay laba qofood oo shacaba ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xilliga uu dilka geystay askarigana ayaa waxa uu ku guda jiray dhaqangelinta bandowgii ay dowladda kusoo rogtay magaalada Muqdisho coronavirus awgii, wuxuuna gurigiisa ku hortoogtay Allah u naxariistee Xasan Cali Cadaawe, iyadoo isla xabadaasi ay dishay Madiine Cabdulaahi Cabdi, kuwaasi oo goobta ku wada geeriyooday. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule ayaa maxkamadda ka dalbaday in dable Xasan Aadan Maxamed oo ah askariga dilkaasi geysta lagu fuliyo qisaastii marxuumiintii uu dilay.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuut ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxauna sheegay in maxkamaddu go-aan ay kasoo saari doonto kiisaska loo haysto dable Xasan Aadan Maxamed.
Dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa taageeray go-aankii dhowaan xildhibaanada ay ku meelmariyeen 13-ka xubnood ee la siiyey aqalka sare ee gobolkan Banaadir. Qaar ka mid ah nabadoono, waxgarad, culimaa udiin iyo dhalinyaro oo kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in ay la dhacsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sameeyey, islamarkaana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in si cadaalad ay ku dheehan tahay 13-kaasi kursi loogu qeybiyo bulshada gobolka Banaadir si aysan u imaanin tabashooyin, sida ay sheegeen odayaashani Muqdisho kulanka ku yeeshay. Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaa udiin kasoo jeeda beesha Jijeele oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulankani waxa ay ku taageereen xeerka matalaada gobolka Banaadir dhowaan uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sheegeen odayaashii waxgaradkii kulankani ka hadlay in xilligani muhiim ay tahay in si siman loo qiibiyo 13-ka xubnood ee la siiyey aqalka sare ee gobolkan Banaadir. Odayaashani ayaa waxa ay tilmaameen in beesha Jijeele ay bixiso canshuurta islamarkaana horey ay u qadasaneed.
Awalan, anigoo ah Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cumar, kana soo jeeda beesha Jejeele, waxaan u fadhinaa meesha annaga oo bah iyo boqor, aqoon-yahan, culamaa uddiin, siyaasiyiin, dhaqan intaba annagoo u fadhina, waxaan u soo celinaynaa, hambalyo u jeedinaynaa 13-kii nimankii ansixiyey aqalka sare maqaamkii Xamar, dadkii soo abaabulay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo ninkii fikir ku lahaa, dadkaasaan u hambal celinaynaa. Annagoo Jejeelaan nahay, Xamar inta degmo uu ku taala meelaan ka deganayn ma laha. Waxaan nahay furihii Soomaaliya, waxaan nahay dadkii soo Hawiyaha ugu curudsanaa ayaa nahay, waxaan nahay curudkii Hawiyaan nahay.
Waxaan nahay curudkii Gugundhaba ayaan nahay, waxaan nahay curudkii markuu sii kala baxa haddana curudkii aan sii nahay haddana. Idan intaas iyada oo ah annagoo Xamar meel aanan ka deganin ayn lahayn, waxaa maqaamka la soo kordhiyey oo la siiyey ayaan hambalaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan u malaynayaa guri soo hoyatay waayo taariikhi ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kule Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaame soo keena jalisadan qurxoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa raggii islowga ugu horreeyo, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo nabadoonnada iyo hawshan soo abaabuliyo, fikirkan isugu keena yeeri, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Intaa kadib meesha waxaa isugu yimid waa beelweynta Jejeelo odayaalkeeda iyo dhalinyaradii wax soo abaabushay. Islowga ugu horeeya waa fadhiyaa, odayaalkii nabadoonnadii waa fadhiyaan. Wixii la isugu yimid oo danta ayna waxay tahay waxyaabaha aan sugunayni loo halgamayey ee ahaa matalaadda gobolka Banaadir, wax badanna loo fadhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdallaahi xildhibaanadii ansixiyey ee gartay, fahmay, ilaahayna garashada u siiyey. Intaas in ka badan inay u baahan tahay, inta dhiman inay dhammaystiri doonaanoo maqaamkeena uu ku soo xiga waa aaminsannahay. Intii madax ahoo la garatay oo la qaadatay ayuun sidaa ugu mahad celinaynaa.
Oo ah oo looga hadlaayo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan awal Ilaahay ka sugo u mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo ansixiyey oo ku dhawaaqay fikirkiisa wanaagsan inay xaq leedahay gobolka Banaadir iyo dadka ku raaca oo soo abaabulay. Intaas markaan ka gudbo, beesha waxay si mug iyo miisaan leh ay maanta ay ugu fadhidaa oo ay ayadaysaa matalaadda gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey. Intay mucaaradina waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa, weliba idima nacbin, walaalihiinaan nahay, annaga oo ku hadlayno weliba curudka beelweynta Hawiye, culamadiina ahoo magaaladan inta mashaaqiiqiga ku jirto waxay inta badan 80% qur-aanka ay ka soo baratay magaalada la yidhaaho Basro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon halkan iskugu nimid aan ku faraxsannahay in ay hesho gobolka Banaadir ou helo meeqaanka uu lahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dadka walaalaha ah ee xildhibaanada Soomaaliyeed ee aan arrintaas ka dhiidhiyey. Ayagana waxaan leeyahay guushii waad gaarteen. Ciddii ka xunna waxaan leeyahay iimaanka Ilaha gelishaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aadan yani maaratan ugu hambalyeyneynaa, maadaama soo jeedinta asiga u lahaa. Aad iyo aadan ugu hambalyeyneynaa guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, dhammaan golaha shacabka, aqalka sare, aqalka hoose intaba waxaan leenahay mahadeena ka gaartaan leenahay, maadaama ay heshay gobolka Banaadir ou helay xaquuqdii uu lahaa, ayadoo weliba yani maarata aan is leenahay ma mudneen, laakiin haddii matalaad marba la xasuustay oo waxaan is leenahay gobolka Banaadir wuxuu u qalmaa ilaa yani maarata 30 xibnood ka yar inay qanciso u malayna maayo. Dadka ku dhaqan waa 4 milyan iyo qadaadiic. Waad garan kartiin sidii loo joogo Xamar, ummad aan degenayn ma jirto, degmo kastana qabiil kastana waa laga helaa. Waxay mudnaayeen in intaas ka badan la siiyo.
Mowqif ahay odayaashii iga horreeyey soo dhoweynta iyo mataqaanaa baaqa ay dirayaan gobolka Banaadir matalaadii yareed oo uu helay. Ani waxaan isleeyahay gobolka Banaadir shacab badanaa degan ilaa dhowr milyan. Matalaadaas yar oo hadda xildhibaanada ay ansixiyeen way yar tahay, balse insha Allah waxaa loo gudbi doonaa in ka badan la helo. Marka arrintaasaan soo dhaweyneynaa, waa arrin mataqaanaa ku dayasho mudan, horeyaa loo soconayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, waxaan rabaa inaan ku daro inaan idhaahdo 13-kaas waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo cadaaladda. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa intaas meeshaas dhigay waa cadaalad darro waay.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen beesha Jijeele ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh uu ku meelmariyey 13-ka xubnood ee xeerka matalaada gobolka Banaadir uu yeelanayo, iyadoona odayaasha qaar ee ku nool gudaha Soomaaliya qaarkood ay kasoo horjeesteen baarlamaanka Soomaaliya codka uu u qaaday 13-ka xubnood ee aqalka sare ee gobolkan Banaadir. Barnaamijka Tixraaca Wararka qodobkiisa ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Kulan looga hadlayay saameynta cudurka coronavirus uu yeeshay iyo dib u dhaca doorashooyinka ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay.
Kulan aqoon kororsi ah oo ay soo abaabuleen hay-adaha Zoiva iyo hay-adda AISA oo maanta ka dhacay Muqdisho. Ururka mutadaawiciinta dhalinta Soomaaliyeed ee Zoiva oo garab ka heleysa hay-adda Macadka Hanaqaadka Dimuqraadiga Afrika ee AISA ayaa soo bandhigay siminaar kaasoo diiradda lagu saarayay wacyigelinta caabuqa COVID-19 iyo doorashooyinka Soomaaliya 2020-2021. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday labada hay-adood, sanataro iyo aqoon-yahano ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar kamid ah mas-uuliyiintaasi. Waxaa ugu horeyn hadal kooban halkaasi kasoo jeediyey Axmed Cadow oo ah mas-uul ka socday hay-adda ururka mutadaawiciinta dhalinta Soomaaliyeed ee Zoiva, iyo sidoo kale Cabdifataax Yuusuf Maxamed oo ku hadlay hay-adda Macadka Hanaqaadka Dimuqraadiga Afrika ee AISA, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Waaya, programka hadda aan usoo noqono, Stand Up of Somalia. Barnaamijkan Stand Up waxaa loogu talagalay ama maaragtay in lagu xoojiyo qeybaha ka mid ah dowladda, sidaas idin sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka iyo guddiga doorashooyinka, ayagana way ka mid yihiin qeybaha ka mid ah dowladda. Waaye Stand Up Somalia marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa ama cayd profile ahaan loo sheego waxyar dalkooda dib u soo celin waa kana Supporting Towards a Democratic and Fair and Peaceful Somalia. Marka lasoo gaabiyo waa Stand Up Somalia, u istaag Soomaaliya. Macnaa waxay la mid tahay u istaag Soomaaliya ah in qof walba maanta muwaadina stakeholderada ka mid yihiin ama qof walba oo dhallinyaraa, odayaale, aqoon-yahane, waayeele, waa inay u istaagaan Soomaaliya.
Waa urur mutadawacnimo oo ayaga isxilqaamay, dad oo aqoon-yahano ah isku tegay oo inay dadka qaar oo ka muuqanin bulshada, sida dhalinyarada in la xoojiyo, haweenka la xoojiyo, waa waxay u istaagtay Soiva. Marka Soiva xarumo badan waxay ku leedahay gobollada dalka, sida Bay oo Koonfur Galbeed iyo degmooyinkiisa qaar, Jubbaland iyo Banaadir.
Dhanka kale waxaa dhankiisa hadal jeedin ka sameeyey Profesor Shirwac.
Marka anigu waxaan qabaa arrinta hadda doorashada ku saabsani wacyigiiba la islama gaarin, waayo wacyiga marka la rabo dadka Soomaaliyeed in wacyigooda kor loo soo qaado oo ay doortaan qof iyaga u danaynaya, u adeegaya, ka wakiil ah, waxa weeyaan qofkaasi waxaa ka horeeya marka in la helo siyaasaddii wacyiga kor loogu qaadayay iyo wixii qornaa ee kor loogu qaadayay. Sababt wax kale maaha, ummaddan hadda kala qaybsan haddii la yidhaahdo wacyiga kor ha loo qaado, qof walbaahi siduu isagu jecel yahay ayuu u qaadayaa. Taasina waxaa laga yaabaa inay fowdo ay samayso. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa in lasoo ururiyo oo muxuu ahay siyaasad cad laga yeesho oo muxuu ah mataqaanaa la diyaariyo macluumaadkii dadka lagu wacyigooda kor loogu soo qaadi lahaa, iyagana tala laga geliyo oo iyaguna ay qayb ku yeeshaan.
Waxaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyey Senator Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Haaruun.
Sidan oo kale kulamada la isugu yimaado doorashada iyo arrimaha la xidhiidha iyo cudurkan. Dabcan annaga hadda doorashada marka laga hadlo, qiyaasteedu waxa ay tahay wax ka weyn cudurkan oo doorashada dib u dhigi kara ama saameyn kara ayaa jira. Cudurkan wax ka weyn ayaa jira oo siyaasad ah, sida uu profesorku ka hadlay. Cudurkan wax ka weyn ayaa jira oo ah diyaar garow ay ka mid tahay nidaamaadkii, xeerarkii, shuruucdii in la diyaariyo, siyaasiyan la isku waafaqo, amni ahaan, farsamo ahaan. Doorasho dalkan muddo hore ayaa ugu dambeysay in mataqaanaa la qabtaana ay u baahan tahay in si fiican loogu diyaar garoobo. Aadna moodo in diyaar garowga dhanka baarlamaanka iyo dhanka xukuumadda iyo guddiga madax bannaanba sidii la rabay uuna noqonin, daliilna ay u tahay Warbixintii guddiga doorashada ay ka jeediyeen golaha shacabka daraad oo sheegaysay inay weli u baahan yihiin bilo dheeraad ah si ay doorasho qof iyo codan u qabtaan. Is-ogolaanshaha ayaa ah tan ugu muhiimsan, in la is-ogolaado. Soomaalida hadda qola ka adkaan kartaa gaara ma jirto, waa la isjijiidaya, laakiin muhiimadda waxay tahay in la isu yimaado. Rajo fiicanna hadda waa jirtaa. Madaxweynuhu wuu casuumay dowlad goboleedyadii in laga soo wada qaybgalo, laga doodo. Doorasho keliya ma ahane, wax badan oo masiirka ummaddaana ayaa u xayiran.
Guudaan akhyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Maxamed Mursal oo qeyb weyn ka qaatay. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.